Si qurux badan waxaa adeeg caawa oo qurux badan oo kalila kaaluraa. Waa ka ninka keliya adeegayga oo fahmay oo si qurux badan oo igu adeega waa ninkaan.
Suuq laga helayo qudaar fresh ah oo noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa laidinkaga furay xaafadda Buulaxube, kasoo horjeedka Jaamacadda Hormuud. Suuqan waxaa la yihahdaa Fresh Organic Market aa la lahaa. Waa suuq lagu soo koobay qudaarta noocyadeeda kala duwan, dalaga dalkeenna iyo qudaarta dibadda dadka xiiseeya intaba waad ka helaysaa. Meeshan waxaa saaran nimcadii wadanka ka bixaysa oo dhan: babaygii, isbaandheeskii, cambihii, liintii, waxaan ku dhahay yaanyadii, wax walbo oo fresh ah wadankeena ka baxay si looga soo guray beerta intaa lagu keenay, ma fahantay? Fresh Organic Market waa suuq markaasi khudradda dhan lagu ekeeyey. Reer Buulaxubey agaarkeeda dadka degan dhan waxaa leeyahay, subax markaa hurdada ka soo kacdaan horaa u soo baxay intaa imaanaysaa, ma fahantay? Nuuc alaala khudrad nuuca u baahatidaa ka helaysaa, nuuc walbo, midda dibadda iyo midda dalka isugu jira. Xarig jarkeeda caawa joognaa. Wiil dhallinyaraha ayaa furtay ganacsigan, inaan ku dhiirigelino ayaan u imaana haddaan nahay bahda Ganacsi TV. Idinka daawanayana waa inaad sii share garaysaan, meel dheer la gaarsiiya dadka degan Buulaxuubey agaarkeedana. Waxaa leeyahay wiilkan dhallinyarada ku dhiirigeliya qudaarta noocyadeeda kala duwan ee freshka uu iibinayo. Waa ganacsi asaga uu la yimaaday. Marka kaalaya, waa market keliya u go-an khudrad.
Ganacsi TV aadaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina xiriir jarka ganacsigayga Organic Fresh Market. Fresh Organic Market waa suuq lagu iibiyo khudaarta oo organic ah iyo cuntooyinka dabiiciga ah oo dalka iyo midka dibadda ah. Hadafkeenu aan u aasnay Organic Fresh Market markaan arkeen baahi jirto, markii aan fiirinay Muqdisho, waxaan jeclaysanay in aan furno suuqan oo laga heli karo khudaarta oo dalka iyo dibadda ah. Markaa ka hadlo ganacsigan, ma aha mid hadda aan bilaabeyno, waa ganacsi hore uu jiray 20 sano ka hor oo soo bilaawday hooyadeena macaan, oo haddina waxaa il taagan walaasheyda iga weyn oo mar kasta hooyadeeda garabkeeda ahayd. Waa ganacsigan waxaan jeclaystay, waa qof waxaan jeclaystay inaan ballaariyo oo aan ka dhigo ganacsi weyn oo aan ka dhigo as online ahaan inaan ka dhigo. Marka haddina waxaa ku wareejinayaa walaasheyda.
Organic Fresh Market inaan meeshan kusoo bilowno, magaceenan hore u jiray, sababaan ku gadnaa hooyadeen macaan anigu soo korisay. Marka wuxuu ku yaalaa Buulixuwe, soo jeedka Jaamacadda Hormuud, Hotel Himilo laba dhexdooda ku yaalaa. Kusoo dhawaada gacan furan, walaalaheena sharafta leh.
Khudaartana waxay naga imaadaa Afgooye, inta badan Afgooye naga imaadaa khudaarta. Waa subax kasta aan keennaa khudaarta, waana khudaar oo fresh ah. Qof kastoo jecel cunta fresh ah oo kusoo dhawaado Fresh Organic Market.
War dhan ma ka gaari Bakaaraa adeeg ka doonanaa iyo Afgooye dhiiqdeeda aadaa iyo Buulxiibeya deganahay iyo mootaa raadinaa iyo waxaas dhan waaba iska dhaafaba. Caawa waxaa joogaa aad uga adeeganooya si qurux badan. Waxaa adeeg caawa oo qurux badan oo kalila kaaluraa. Waa ka ninka keliya adeegayga oo fahmay oo si qurux badan oo igu adeega waa ninkaan. Aada umaasantahay, waa ku dhawahay. Mar damban dhiiqada Afgooye ma aaday, mar damban Bakaar ma aaday. Caawa waxay ka bilaabato waxay u og tahay
Fresh Organic Market.
Adaa joogumaho hadda waa imakhluusiyaa.
Gacmo furan kusoo dhawow.
Warka waa dhammaaday.